Cali Khaliif waa nin siyaasi ah, wadahadallana Somaliland la wada. Inuu ku soo biiro Somaliland oo dadkiisa u yimaadana aad baan u soo dhaweynaya. Kolleyna weli ma arag tiimkii wadahadalka la soo galay ee Dr. Saacad hogaaminayay, weli warbixinna namay siinin, balse waxaan ogahay uun kolleyba in lagu heshiiyey in la heshiiyo. Taasina ma xuma. Masiirka aada weydiisay, siyaasigu ama aan aniga ahaado ama Cali Khaliif ahaado ama cid kale ahaado, kama mas-uul ahaa dhiigga iyo dhaqanka. Dhiigga iyo dhaqanka waxaa ka mas-uula madax dhaqameed, cuqaal, garaado, odayaal, kuwaasaa nooga mas-uulaho. Waa qodob kolleyba mar horena lay weydiiyey oo qodobadii ku jiro laleeyahay ma Cali baa lagala hadlayaa dhaqanka iyo dhiigga Dhulbahante. Calina taas uma taallo, anna iima taallo. Waxay u taallaa dhaqan iyo dhiig wuxuu u yaallaa ninkii ninka laga dilay, ninkii ninkiisa la dilay iyo caaqilkiisii iyo garaadkiisii unbaa ka hadli karaa. Annagu siyaasadda ayaanu qaabilsannahay. Garaadada iyo cuqaashu inay siyaasadda iyada soo galaan oo arrimaha siyaasadda soo fargeliyaan uma ogolin, aanana tay shaqada u leeyihiin iyagu ku faragelin mayno. Marka aad baad u mahadsantahay. Iyadoo aan ognahay in abaaruhu ku baahsan yihiin dhammaanba dalkeenna intiisa badan, waxaanu qabanay qodobadan soo socda. Qodobka koowaad, hirgelinta xarunta caafimaad oo loogu talagalay xakamaynta iyo daaweynta xanuunka shuban biyoodka ee ka jira Wajaale. Waxaan dhisnay teendhooyinkii, waxaanu geynay, howlgelinay kooxo caafimaad oo wareega, waa mobile clinics, waa xarun caafimaad oo wareegaysa oo wadata xirfadlayaashii caafimaadka loo baahnaayo o dhan oo ay gaadhsiinayaan bulshadeenna abaaruhu tabaaleeyeen ee xanuunada ka dhashay ay hayaan. Kooxahaas waxay qabanayaan xarumaha caafimaadka ee wareegaya, waxay qabanayaan daaweynta bukaan kasta oo ay la kulmaan kooxahaasi. Maadaama ay wareegayaan, inta ay wareegayaan qof kasta oo xanuunsanaya oo xanuunada abaaruhu keeneen ee shubanku ka mid yahay, oo fureenku ka mid yahay, nafaqa darradu ka mid tahay, ayay bartiisa ku daweynayaan. Kooxahaas aan diray xarun caafimaad oo wareegta la yidhaahdo, xarumaha caafimaad ee wareegaya ee aanu diray waa 50. 50-kaa xarumood waxay daboolayaan baahida 477 xarumood, goobood. Marka kooxdii 10 goobood ayaa kusoo hagaagaya. Waa 50. Daawooyinkii bay wataan, dhakhaatiirtii baa saaran, qualified nurseskii, umulisooyinkii, hygiene and sanitationkii oo qof magaranaysa. 50-kaasi waa sidaa. Waxaa dheeraada 302 xarumood oo caafimaad oo waddankeena ku yaalla Iyaguna standby bay ku jiraan, 24-ka saacadoodna way shaqaynayaan.